Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa gabagabada shirkii Heritage ee lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saameyntii au yeeshay, iyadoo ilaa iyo hadda madax ka socotay Somaliland, gaar ahaan xildhibaano au ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo wasiir hore oo ka tirsanaa dowladdii Siilaanyo ee Somaliland, Maxamed Yaasiin Xaaji Xasan, iyo xubno kale oo dabcan ayagu iskood isku xilqaamay ayaa Somaliland, sidaynu horeba u baahinay, uga qayb galay dalkaasi Jabuuti isla shirkaasi Heritage. Haddaba marka laga yimaado warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo ahaa in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan iyo in la tixgeliyo xuduudaha caalamiga, isla markaana dalla aanu dalka kale faragelin, ayaa ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedka shirkii Heritage ee dhowaanta lagu soo gabagabeeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xasilooni ku salaysan sharci. Qodobkaasa u horreeya, xasilooni ku salaysan sharci. Khubarada ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda in la ixtiraamo madax bannaanida wadamada, lana xoojiyo iskaashiga guud ee Geeska Afrika. Labo, ka faa'iidaysiga badaha. Khubarada ayaa falanqeeyey doonista dowladda Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah. Waxa ay si adag u diideen sheegasho kasta oo ku saabsan lahaanshaha dhul iyo biyo dowlad kale leedahay.
Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu si guud uga hadlay baahida nabadgelyada iyo in guud ahaanba nabadgelyo lagu wada noolaado, isla markaana inta laga ordi karo ama laga baaqsan karo dhiig Soomaaliyeed oo daataay ay tahay lagama maarmaan, isla markaana ay tahay sharciyan ay diinta Islaamku ina farayso, ayaa weli waxa uu ku sugan yahay isla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga iyo xubnihii kale ee matalayay Somaliland ee shirka ka qayb galay. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa dhawaq dheer ayaa ka soo baxaya, hadday ahaan lahaayeen xubno ka tirsan golayaasha Somaliland iyo hadday ahaan lahaayeen sidoo kale shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Tusaale ahaan, xildhibaan ka caana Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan, oo naanays ahaan loogu yeedho Xildhibaan Shaadh, kana mida ragga ugu cadcad golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu yidhi waa in la buufiyaa, xabsigana loo taxaabaa Xildhibaan Maxamed Abiib, halka qaarkood ay leeyihiin miyaa la waayey ama dhiiggii beesha Isaaq maxaa ku dhacay, ma waxa la waayey qof halkaa xabad kaga dhuftaa? Si gebi ahaanba ninkaani zaayid ayuu noqday, xiinkiisana waa uu ka dheeraynayaa, waxa uu u baahan yahay in laga takhalluso. Haddaba intaynaan dadweynaha shacabka aynaan u gudbin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh, kana mida xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, oo isagu xildhibaan runtii ilaa xad caanka ah, ayaa waxa uu sheegay in aanan la sugin Xildhibaan Maxamed Abiib inta uu soo degayo, oo haddayba noqon lahayd meesha uu joogo lagu buufiyo, waa sidaa hadalka u dhigay, haddii kale xabsiga loo taxaabo mar alla marka uu soo dego. Waxa uu sheegay Xildhibaan Shaadh in Xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay nin xiinkiisa ka dheeraynaya, isla markaana aan mudnayn in la siiyo xasaanadda au meel kasta ku marayo, isla markaana qarandumis in uu yahay ayuu ku tilmaamay Xildhibaan Shaadh. Waana kan.
Horta wuu dheeranayaa in Abiib wuu fogaaday. Nin fogaadayna gacan baa kaa reebta. Waxa weeyaan waxaynu sugaynaa xusbiguu ku jiro ee in Xaashi iyo Habane Cabdilaahi, labadaa nin baynu ka sugaynaa. Madaxweynehana tallaabaynu ka qaadaa baa loo doonaya. Labada saddexdaa nin un baanu ka doonaynaa in Abiib inay ama soo qabtaan oo jeelka dhigaan ama ay ka mamnuucaan dalka.
Xildhibaan Shaadh waxa uu yidhi, saad arkaysaan, ninka odayga ah ina Abiib waa uu fogaaday, waana in tallaabo ay dowladdu ka qaadaa oo jeelkii Madheera mar kale Lagu celiyaa si gebi ahaanba qayladiisa aanu uga raysanno, ayuu yidhi. Keliyuun haddaba ma aha qayladhaanta ka soo yeedhaysa magaalada Hargeysa iyo nacaybka gaarkaa ee ay u qaadeen Xildhibaan Maxamed Abiib, oo ah ninka keliya ama shakhsiga keliya ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee isagu nimanka magaalada Hargeysa sida dhabtaa ula xisaabtama, isla markaana ay karaahaysteen ama ay naceen oo ay leeyihiin ninkan yaa wejigiisa naga hor dhaqaajiya. Bal aynu eegno shacabka kale ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo laftigooda mikrofoonka lala dhex qaaday oo iyaguna miyaa la waayey nin halkaa ka toogta. Dabcan ninka hadalkaasi oo ka soo yeedhaya ma aha nin dhallinyaraa oo fudud oo ay caadifadi qaaday ama aqoon la'aan ay hayso, waa oday dabcan 90 aan ka yarayn. Bal hadda idinka ayaa maxkamad noqon doona, gartana ila fulin doona, ila daawada.
Dhiiggii maxaa Isaaq ka helay? Nin suuqa bartiisa halka ku dhufta ma la halka ku dhufta baad mariya halka ma la waayay.
Waxaanu rabnaa maanta in xukuumadda cusub haddii hawl ka qaban weydo, anigu waxaan aaminsanahay inay iyadu la og tahay oonu aaminsanahay. Haddii wax ka qaban weydo oo ninkaas maxkamadda soo taagi waayo, shacabka ayaa ku dhex gudayn doona magaalada gudaheega. Magaalada gudaheega ayaa lagaga jiri doona. Xukuumadduna may dirsan.
Waxaan u arkaa walba Xamar buu doonaya ninkaas. Burburka Somalilandna uu isagunbaa burburinaya Somaliland, kicinta Booramana isagunbaa ka dambeeyey. Dee markaa ninkaas Somaliland hadday iska qaban weydo, cid kale ka qabanaysaa ma jirto, iyadu ha iska qabato.
Waa hagaag. Isla arrimihii Maxamed Abiib iyo in loogu baaqayo ama in la dilo ama in xabsiga loo taxaabo, labadaa arrin ayaa Hargeysa ay u sugaysaa imaanshaha guryo kusoo noqoshada Maxamed Abiib ee magaalada Hargeysa. Nin xildhibaan magaalada Muqdisho ka ahaan jiray oo lagu magacaabo ex xildhibaan from Muqdisho Mustafa Qodax, oo la soo shaqeeyey dowladdii federaalka ahayd ee wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, ayaa isaga laftigiisu aanan isceshan, isla markaana qayladhaan afka furtay. Xildhibaan hore Mustafa Qodax waxa uu sheegay, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa dhowaantan ama sanadihii u dambeeyena ku noolaa, xildhibaanna ka soo ahaa magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi: "Ragga ku naaxay cashuurtayada, ragga aanu u labisnay, ragga aanu xorriyadda siinay, ragga siday doonaan u hadlaya, isla markaana qarankani dhiigga badan u soo daatay ee tolkay ku soo baaba'ay, iyagoo intay meelaha tagaan kabacdina waxay doonaan ku hadlaya, waa in magaalada Hargeysa lagu dhex gowracaa. Haddii aanay dowladdu tallaabo ka qaadinna, gacantayada ayaanu ka shaqaynaynaa." Bal marka hore waxaad isla qiyaastaan ood ila daawataan isaga oo Muqdisho jooga oo goob ay ku sugan yihiin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre ammaan iyo qiiro kula duldhacay, isla markaana leh Farmaajo libaax buu ahaa, Farmaajo nin la dayn karo, nin lala shaqayn karo ayuu ahaa, halka ay reer Somalilandta kale ee tolkiina ay u arkayeen ama beesha dhexe Farmaajo wakhtigaas inuu ahaa cadowga koowaad ee Somaliland, isna au leeyahay Farmaajo waa weli Ilaahay Soomaali u soo diray, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee Xasan Cali Khayre.
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre waxa weeyaan taariikhda marka ilaa Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa laga soo bilaabo labada nin ee ugu fiican xagga isfahanka oo runtii mudan in lala shaqeeyo weeyaan. Xaqiiqatan waa sidaa. Wixii kale ee ka qaldamaya waa bini aadane, ha la sheego, laakiin labadaa nin waxa weeye laba nin oo isfahansan, isla jaan qaaday, oo Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare firfircoon ay isna fahmi karaan.
Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaannu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaannu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna, taana ku xisaabta.
Haddaba waa yaabe, waa iska xaal adduune. Xildhibaan hore Mustafa Qodax oo Muqdisho ka soo shaqeeyey doorashooyinkii kabacdi ku soo waayay xilkiisii xildhibaannimo, ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa, dibna u soo abtirsaday, wakaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo aan dalka dibadda marnaba uga bixin, meel kasta uu tagana Somaliland ha noolaato, iyo isagoo xitaa Boorma kusugan gudaheeda lahaa Soomaaliya Somaliland ha noolaato.
Muuse Bixi ha dhaco, qarannimada Somaliland ha waarto. Waa ka ugu hanjabaya magaalada Hargeysa, isaga oo leh haddii au mar kale soo caga dhigto airportka magaalada Hargeysa waa in lagu gowracaa, haddii kale gacanta reer Hargeysa waa inay kaga shaqeeyaan, xabsigana waa inuu mutaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.